Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdulaahi Cabdi. Waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Waxaan ahay aabo Soomaaliyeed, isla markaas waxaan ahay qof siyaasi ah oo macalin ah. Maanta waxaan jeclaystay inaanu kusoo qaato warbixintaydan ama bandhig aan soo bandhigayo arrimaha qoyska iyo familka iyo dadka iyo bey-ada intaba, inay noqoto mid dhiirigelin leh, inaan soo qaato tusaale, tusaalahaasiti oo ka turjumaya waalidiin fara badan oo runtii aan la maqlin. Caadiyan waxaan maqalnaa waxaa weye dadka dhibaatooyinka haysata. Maskaxda bini aadamkuna inta badan waxa ay automatic u qaadataa in dhibaatadaasita aan arkayno inay dhammaan geyiga oo dhan iyo meel kastaba ay ka jirto. Laakiin waxaan jeclaystay inaan tusaale wanaagsan aan maanta soo qaato, tusaalahaasiti oo ah dee waalidiinta ku guuleystay waalidnimadooda. Markaan leeyahay ku guuleystay, micnaha ma aha inaan kuwa kaleeto laftooda aan wax u dhibayo ama aan rabo inaan wax u dhibo, laakiin waxaan ka wadaa waalid tusaale wanaagsan oo lasoo qaato, la yiraahdo war qofkaas eega. Marka uma baahna micnaha inaynu isu barbardhigno qofkaas baa gabay iyo kan baa maaragtay, ma u baahna, laakiin tusaale wanaagsan oo aan soo bandhigayo unbuu noqon doonaa insha Allah. Waana wax lagu farxo micnaha qof wanaagsan marka aan soo bandhigo. De waxaan sheegayaa wanaagga dadka Soomaaliyeed oo dhan baan sheegayaa. Waalidiin fara badan baa jirta. Marka caruurtu marka ay sameeyaan qalad, qaladkoodu wuxuu noqonayaa qalad ay iyagu ka helaan khibrad. Markii adigu waalidka ah khibradaada waxaad ka heshay qalado badan oo aad soo samaysay markaad yarayd. Marka kuwa maanta jooga marka in loo ogolaado weeye inay iyagu laftooda qalad sameeyaan oo qaladkoodu uu noqdo qalad xadidan xoogaa. Yani waxyaalaha yaryar baa loo daayaa, waxyaalaha waaweyn baa laga celiyaa. Ujeedadu waa taasa. Marka yani caruurtu waa inaad xadidaa, caruurtu waa inay xadidan yihiin. Sidaa idiin sheegay, caruur markaan leeyahay kama wada kuwa yaryar oo keliya, xitaa kuwa waaweyn oo 17 jirka, 18 jirka laftoodu waxay leeyihiin, yani waxay leeyihiin xuduudo iyagu laftooda aanay jabin karin ama ayan soo gudbi karin ama ayan dhaafi karin. Macnaha waxaa waalidiinta intooda badan waxay ka baqaan caruurta in laga qaato. Sidaas darteed waxay u sameeyaan wax walba oo caruurtaas uu maskaxdiisa soo gasho ama uu rabo ama uu yiraahdo sidan. Taas xataa waxay keentay mid kaleeto oo ah micnaha dadku inay isku dayasho noqoto oo heblaayo taas bay samaysa, aniguna kan baan sameynaya. Marka taas waxaa weye caruurtan baa farahaaga ka baxaysa maahe. Yani ilmahan xasaan uma sameynaysa haddaad Xbox ama wuxuu ku ciyaaro aad usoo gado. Caruur wey ayaamaha ugu horeeya kartoonkaas markuu jeexjeexo kadib meesheeda uga tagaya, maalinta dambe waxaasi wax ka weyn buu rabaa. Marka dhibaato hadeertaan aanu ku haynin baad laga yaabaa laftaada inaad isku abuurto, oo ay ka fiican tahay in maaragtay laga digtoonaado ama laga baaqsado haddii la awoodo. Tusaalaha aan raba inaan soo qaato maanta hadda aan magacaabay waxaa weeye waa reer muxuu ahaa Soomaali ah oo qoys oo ka kooban toddoba qof, shan caruur iyo aabbo iyo hooyo. Shanta caruurta micnaha laba ka mid a dugsiga sare ayay dhigtaan, saddexna jaamacada ay ku jiraan. Marka saddexda mid baa mataana ah, laakiin saddexdooda jaamacad bay ku jiraan. Aabbaha ayaan waan aqaanaa, waan la sheekaystay. Ma rabo magaciisa inaan sheegay meesha uu degan yahay. Waan weydiistay inaan tusaale ahaan ugu soo qaadan karo cajaladahayga. Kolley qofkii garan kara isaga unbaa garan kara, laakiin kolley anigu ma magacaabayo meesha ay degan yihiin iyo magacyadooda. Muhiimka waxaa weeye micnaha sida ay wax ugu guuleysteen in la sheego oo lagu daydo. Marka waalidiintaasi waxay leeyihiin wiilkii gabadha waan garanayaa, qaasaan wiilkan aada u garanayaa. Markaan la sheekaystay wuxuu leeyahay micnaha war ujeedadu micnaha inaan muddadaas isla soo nooleyn haddana aan wax kasta ka midaysannahay, micnaheedu ma aha micnaha inaynu laftayadu Qoysaska kaleeto oo dhibaatooyinka haysta inaanayna haysanin. Of course, wuxuu yiri, carabka iyo daanka isugu dhow way isqaniinaan, anagu laftayada waa isqaniinaa, laakiin waxaanu go-aan ku gaarnay labadayada oonu isku dhaarsanay oo cidna cidka kale ugusan uga bixi waxa ay tahay ilmahan aynu isu hayno iyo qoyskan aanu abuurnay in ay wax kasta ka weyn yihiin. Yani khilaafaadka iyo qoyska marka la fiiriyo, micnaha qoyska in uu miisaan badan yeesho. Wuxuu yiri, of course waan caroonayaa, aabbaan ahay, waan caroonayaa, marmar baa wax layga diidaya ama dhanaanan rabin loo jaleecinaya. Of course waan caroonayaa, markaasay tiri de waan isxakameeya. Xaaskaygana waa sidoo kaleeto, micnaha iyaduna marka ay siday rabtay weysa ama waxyaala aysan filayn iska dhacaan, iyadoo lafteeda way caroonaysaa. Of course caradeedana aad bay u xakamaysaa. Marka yani noloshii baan isku fahmnay buu leeyahay, noloshii baan isku afahmnay. Yani aabuhu wuxuu xadiday caradiisii, hooyadiina micnaha waxay xadiday caradeedii. Aabihii wuxuu igu yiri hadal wanaagsan oo aan runtii aan ku farxay. Wuxuu yiri, gabadhan dee of course waan u caroon karaa, laakiin ma nici karo, maxaa yeelay waxaan ka doortay buu yiri waxaa gabdho dunidaasiti joogo oo dhan baan iyada ka doortay oo aan guursaday. Xilligaas aan la joogay, iyadoona intay qosashay waxay tiri, dee anigu waa intaasoo rag meelaha cararaya ayaan anigu lafteeda kaa dalbaday. Maasha Allah, aad baan ugu farxay. Waa laba qof oo is aaminsan oo si ay u kaftamayaan. Haddaad la joogi lahayd adigaaba yaabaya, waxaad isdhihi lahayd ninkan naagta mis qabaan mise waa dad uun maaragtay axsaabta saaxiibada, waad garanaysaa dee siday isu rabshayaan, isu dhibayaan. Sidaasoo kaleeto nolol ah oo farxad leh bay ay ku wada joogeen inta aan arkay. Muxuu yiri, micnaha waxaanu sameynaa activity, micnaha caruurta waxaanu sameynaa waxyaalo ay qabtaan oo ah waxyaalaha jirka laga qabto, maaha midda maskaxda, waxyaalaha jirka laga qabto. Kan maskaxda waan u aruuriyaa buu yiri, guriga markay yimaadaan baan casharada iyo waxaas ku sameeya. Marka qofku markuu soo daalo jir ahaan, uu jirkiisa kasoo daalo oo uu banaanka usoo baxo, cararo ama wax uu sameeyo, hadhow guriga markuu tago energy badan ma hayo uu ku boodboodo. Ciyaalkan ka hadlaya, marka ciyaalka energy fara badan baa ka buuxa. Ciyaalku waxay soo yani derbigan ka dhex baxa haddaad tiraahdo xiiso uu hayo wuu ka dhex baxaya, ma garanaysaa? Marka markii ay caruurta tababar sameeyaan, xataa waxaa u sahlanaanaysa in ay wax xafidaan, macnaha memoryga xafidaada iyo waxaas xataa way u sahlanaanaysaa. Micnaha waxaa jirta hadal ay Soomaalidu hore u isticmaali jirtay, Swedishku xataa ay dhahaan, yani hadalka Soomaaliga waxaa weeye "Anaa ku dhalay, isoo raac" ma jirto. Micnaha nin wanaagsan oo de jaamici ah, dee "Anigaa ku dhalay, kaalay isoo raac" macquul maaha. Ilmuhu waa in ay soo maraan aabbahaasiti jaamiciga ah, dee waagu yaraa wuxuu soo maray. Yani qof weynaada wanaagsanaada xataa waa la yiraahdaa. Swedishkuna waxay dhahaan "Barn gör inte som man säger." Yani ilmuhu ma sameeyaan waxa afka laga yiraahdo. Ilmuhu waa inay ka arkaan actionka adiga aad sida aad dhaqdhaqaaqaaga iyo sida aad wax u samaynayso inaad tusaale ahaan u siiso. Marka taas waxaan ula jeedo hadalkaas aan usoo qaatay waxay tahay micnaha aabbaha iyo hooyada hadda aan idiin sheegay, iyaga ayaa ah dad jecel buugaagta lana saaxiibay buugaagta. Marka ilmahan xataa markay yaraayeen kuna soo abaabiyey inay buugaagta saaxiib uga dhigaan, baa buugaagta usoo deymin jireen, way la aqrin jireen, way la fadhiyeen. Ilaa maantadan waa sidaas. Micnaha guriga wuxuu leeyahay xaduudyo, xad micnaha kala sar, yani kala shaandheeya qof kasta, micnaha ama qof kasta xad meeshiisa ku xira. Waqti baa jira waxbarasho oon dood iyo shuruudo iyo waxba aanan lahayn. Maalin walba intaasay yani waa lasoo wada fariistaa miiskaas baa wax lagu wada akhristaa. Qof kasta markuu wixiisa ama cashar ha lahaado ama yuusan lahaanin, kaan cashar lahayn iyo wuxuu ka shaqeeya hadduusan lahayn, xataa buug buu soo aqrinaya, xataa roman ama jacayl ama wuxuu doona ha ahaado, yani buug bugaagta kamid ah wuu soo qaadanaya. Especially waxaan aan aada ugu sii jeclaaday, waxaa jirta maalin la yiraahdo maalinta Soomaaliga.
Ma xasuusta maalinta ay ahayd, way ii sheegeen. Kulley Sabtidii Axadda ma aha, laakiin maalin kale ay ahayd, maalinta Soomaaliga. Maalintaasiti waxaa la akhriyaa ama laga sheekaystaa sheekooyin Soomaali ah. Caruurta waa loogu celceliyaa, way ku celceliyaa, way ku celceliyaa. Sheekooyinkiibay iyaguna marka isku dayayaan inay dib kuugu sheegaan, xitaa hal xiraalay sameeyaan, yani waxyaalo fara badan. Maasha Allah, yani waqtigooda waxay geliyeen caruurtaasiti. Iyaguna hadeertaan luqada afka Soomaaliga wax badan, wax badan bay ka barteen oo ay ka yaqaanaan. Micnaha ilmihii haddaad taageerto oo ilmaha aad taageerto, micnaheeda maaha taageerada yani qalad kasta intaad dhabarka ka salaaxdo. Cajaladeedii hore ku jirta, micnaha waalidku waa inuu taageera. Marka iyada lafteeda su-aalo baa luuqa laygu soo diro, leeyahay taageerka maxaa ka wadaa, micnaha wax kasta maan iska sameynaa? May, taas kama wado, mana sameynaysid, laakiin micnaha taageeradu waxaa weeye micnaha inaad ilmaha kor usoo qaado. Waxaad kor usoo qaadaysaa waxyaalaha uu ku fiican yahay, waxyaalaha uu ku xun yahayna xoogaa hoos baad u dhigaysaa. Waxaad leedahay waxaan ma jecli, qofkan adiga ma tihid, qofkan baa tahay. Yani identity waxaad siinaysaa oo wanaagsan. Aad leedahay micnaha waa kala saaraysaa micnaha qofkii xumaanta uu sameeyey iyo qofkii shaqsigiisa, yani inay u kala soocan yihiin. Anigu waxaan idhahdaa caruurteeda, waxaan idhahdaa dee adiga ma xumid, falka aad samaysay baa xun, yani falkaasiti baanan jeclayn, laakiin adiga waan ku jeclahay. Taas micnaheeda maaha micnaha in uun jacayl lafteeda madaxa laga saaro qaladka isagoo ku jira. Marka waa inaad u sheegtaa markuu qaldan yahay, adigoo hadlaya micnaha sida xitaa dhawaaqa, nooca dhawaaqa aad kula hadlaysa, micnaha inuu yahay mid dhawaaq go-aan leh, micnaha uu go-aan ku jiro, xoogaa caro ku jirto, kan ma raba, ma fahamtid? Marka taas weeye. Insha Allah kulmadayadu iyo bahasha waan sii wadi doonaa, filimada hadda aan idiin soo duubi doono. Xoogaa waqtigiiba ciriiri igu noqday waayadan dambe oo aad baan uga gaari waayey, waxaan soo haleeli waayey noloshaydii caadiga ahayd, nolol maalmeedkii, iyo inaan isbuuc walbaba production aan sameeyo oo filin aan duubo oo la jarjaro oo la magaranaysaa la saxsaxo waxsaasi. Marka waxay noqonaysaa insha Allah labadii ama saddexdii toddobaadba mar inaan soo geliyo mid ka quality fiican kana fiican kuwii hore, insha Allah. Isla markaasitina waxaa kaleeto kaamerooyinka wax ku duubna waa kaamerooyin maaragtay filimo culus duuba ama casri ah. Marka Facebookii ayaa diidan maaragtay inuu filimada qaarkood uu qaato, maadaama ay baaxadooda micnaha ama memoryga ay ka qaadanayaan ay weyn tahay. So marka culays buu xoogaa dareemay. Waxaanu sameyn doonaa insha Allah inaanu YouTube-kayga aan geliyo, YouTube-kayga aan geliyo oo halkaasita aan maaragtay link kasoo koobiyeeyo. Haddaad YouTube leedahay ama meesha subscribe dheh, taabo maaragtay si uu kuu soo gaaro mar walba akhbaarta iyadoo ugu cusub oo up to date, insha Allah. Kulley Facebookaygana link ahaan baan usoo dhigayaa, markasoo labada dhinacba insha Allah waad ka heli doontaa haddii ay barnaali ka noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahad celinaya waqtiga aad ku daawateen, aadna siiseen, insha Allah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdullaahi Cabdi, waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Amaan Allah.